Wabarakaatu. Khiyaaray, soo dhawaada. Waa qareenkii iyo mar kale. Fariintani waxay ku socotaa Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Dam Jadiid. Waa xog waran, waa garnaqsi, waa talo, waxayna ku socotaa Puntland, insha Allah. Garowe iga gaadhsiiya. Soo dhawaada.
Hoyalay, hoyalay, hoye, alla hoye, hoyalay, hoyalay, hoye. Puntland wadaday dowladiyo sharafi deeqdaayo, dunjigoodba Soomaali weyn dacal kastay joogto. War waa derenu taaliyo ardaa lagu daryeelayo, qof waliba halkuu rabo ka dego kuna dekeeyayo. Danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaano. Dallad weeye Soomaali weyn daayina midkooda, ha yeeshee gob daacada marbaa cadow dureeyay. Ha yeeshoy gob daacada marbuu cadow dureeyay. Damjadiid waxay doonaysiyo daalinimadooda, dagaalada sokeeyiyo xasarad kaaska lagu daaro, dabcigooda weeyo abiid kama badaalaanu. War maantana waxay doonayaan waa darxumadiyo, Rabbi baa ku dayrani, annagu daacad baan nahay. Rabbigay baa ku dayrani, annagu daacad baan nahayo. Doqonkiyo dilaalka iselaye xamarka duubyaya, hadday dumin karaan maalin qudha uma badaahino. Iyagaa dalkeeniyo dayacay dowladnimadiyo, iyagaan wixii loo diriyo dawgi garanayno. Iyagaa ka doorbiday dilaal qarankii duubnaayo, iyagaa shisheeya u dabranoo aan dawa lahayne. Waxay aniga idaakhilaan wow daminimoy. Waxay aniga idaakhilaan wow daminimoy. Ha yeeshoy anaan deni la jirin oo waxba u diidin, oo aanina diyaariyo durayn maanta damiciisa. Dadka reer Puntlandu halbaan idin dareensiino, war dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diidiye. Haddaydan digtoonaanin oo eegan danihiina, oo aydan doraato iyo shalay dhabu daraasaynin, dabinadan la qooliyo xadhkaan laysu wada daadshay, dilaaladan durbaanada wata ee buu qadami waayey, Damjadiid waxay doonaysiyo doobir xumadeeda. Damjadiid waxay doonaysiyo doobir xumadeeda, nimanka inay idin dushaan dooda ku caddeeyey iyo wiilashay soo direen oo istaba jooga, haddaydan difaac aba ka gelin oo istaba yaala, oo aydin dayr kiina xidhan oo ducana raacin, dabinkay walle noo dhigeen waa ku degaynaaye.
Alxamdu lilahi tuma salaatu wasalaamu cala rasuulillah. Maxamed Yuusuf walaale oo ku salaamay, aad baad mahadsan tahay injineere. Khiyaaray, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka dhaahdo buuqa ka taagan Puntland oo laga soo safriyey Villa Soomaaliya meeshii loo yaqaanay, laakiin hadda xarunta daalimiinta iyo dilaalinta anigu aan u aqaano. Oo waxaan rabaa marka ugu horeysa hal eray inaan kaleer ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna ay fahmaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofka mu'minka ah god laba jeer laguma wada qaniino. Qof mu'minka god laba jeer laguma wada qaniino. Example, god baad gacanta la gashay, si kastaba ula gal, qaniyaa kaa gaadhay, ma ku celinaysaa? Ma intaad ku celinaysid baad waxaad odhanaysaa waa qadar? Mar labaad ha ku celin ilaa markii horaa lagagu qaniinaya. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa oo aan rabaa kaleer inaan ka dhigo, Soomaaliya dowladi kama jirto, kamana jiri doonto ilaa caasimad aan Muqdisho ahayn loo helayo ay Soomaalidu dhisato, ay ku heshiiyaan. Ujeeddadayda ma aha inaan shakhsi necab ahay, ujeeddadayda ma aha inaan qof jecelahay, ujeeddadayda ma aha inaan gobol jecelahay. Soomaaliya dowladi kama jirto, waadna ka war haysaan. Eeg, dhibaatada Soomaalida haysata waxa weeye, mar kasta oo khilaaf dastuuriya ama uu muran dhaco, waxaa hirig hirigelaysa oo uu ashkhaasi intay dhaqaale bixiyaan shisheeye iyo sokeke doonana ka soo qaadeene, deganaanshihii iyo ammaankii magaaladii dadku deganaayeen baa waxay gelaysaa khatar. Xamar meesha la idhaaho waad ka war haysaan, halkaa nimanka maafiyada ah ee degan ee ay 30kii sano ay tarbiyaysteen shisheeyuhu, oo ama qabqabalayaal ha ka yimaadeen ama wadaaddo iyo xarakaad islaamiya ha ka yimaadeen oo agtariyadooda jawaasiisa. Eeg, bal u fiirso intii xarako islaami ahayd ee waddanka soo maray, dadkii siyaasadda ka galay waa dadka dadka ugu xun. Qabqablayaasha baa ka fiican kuwii lahaa waxbarashaanu ka nimi. Example, ninkan hadda madaxweynaha ah, haddaad tahay qof caqli leh oo damiir leh oo wax kala garanaya, meeqa Xasan Sheekh baa ku jira social mediaha? Imise Xasan Sheekh baa social mediaha ku jira? Imise Siciid Cabdulaahi Deni baa social mediaha ku jira? Imise Xasan Shire Abgaal baa social mediaha ku jira? Halkay noo socona halkaas weeye mogta. Soomaaliya waxa la yidhahda dowlad oo ay leedahay, dee dalka Soomaaliya waa dowlad macnawiyan, laakiin dowlad maanta Soomaalidu ay leedahay oo u shaqaynaysa oo jirtaa ma jirto. Maxaan saa u leeyahay? Halkaa nimanka jooga ee hadda xafiiskoodii masaajidka u raraya, every single Friday, jimco walba ka soo hadlaya masaajidka, dalka Soomaaliya loo dhaariyey, midnimadiisaa loo dhaariyey, calankiisaa loo dhaariyey, xuduudihiisaa loo dhaariyey. 4 bilood gobol ka mida gobollada waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ku socda duqayn iyo xasuuq. Cadow baa ku wada shisheeye iyo sokeeye labadaba ah. Waa gobolkii ay u dhaarteen. Waxay awoodi waayeen oo ay ka gaabsadeen inay cambaareeyaan, iska daa inay wax u qabtaan, inay cambaareeyaan oo yidhaahdaan waan ka xunnahay bay awoodi waayeen. Baarlamaanka Aadan Madoobe uu fadhiyo oo guddoomiyaha ka yahay, oo 62da nin ee la yidhahdo Daarood bay sheegtaan ama waa 4.5 ay fadhiyaan, waxaa la awoodi waayey in la yidhahdo waxa Laascanood ka dhacaya waa ka xunnahay. Cambaarayn baa la awoodi waaya. Awooddoodu iyagoo ay sidaa tahay, oo hankoodu uu sidaa yahay, oo mas-uuliyaddoodu sidaa tahay, oo caqligoodu uu sidaa siiyey, baa waxaa la rabaa in loo soo dhaarto Puntland, inta lacag lagu soo bixiyo, dagaal laga rido, la burburiyo gobolka, in Puntlandna la raaciyaa la rabaa. Saa markaan leenahay, anigu Hawiye kama hadlayo, kamana hadlayo Ogaadeen. Laba reer oo Soomaaliyeed oo sharaf badan oo ballaadhan oo dad qiimo lihi ku jiraan weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa waa acyaan, waa ashkhaas calooshood ushaqaystayaal ah oo dilaalina. Waa kuma ninka la dhahda Xamse? Xamse waa shakhsi u shaqeeya sirdoonka Kenya. Waa ninkii kala diray gobolka la yidhaahdo Jubbaland. Waa addoon uu berigii horena iska lahaa Axmed Madoobe, horena uu Xasan Sheekh u lahaan jiray, haddana uu Xasan leeyahay weeye. Addoon baan ku tilmaami karaa, addoon. Maxaan saa u leeyahay? Waa ninkii yidhi Axmed Madoobe ku yidhi, waxaad tidhaahdaa saddex ii keenaan mid kala baxee, doorashadii lagu kala diray Jubbaland oo Gadana maanta ay ku maqan tahay, Axmed Madoobena uu Kismaayo xoogga u haysto. Xasan Sheekh waa kuma? Ninkii nabadda iyo dowladdaba shalayta noo diiday, Mooryaan intii uu dirsaday xiray dariiq oo dhan oo yidhi anaa Xamar degane duubta gogashiina, soo maha Xasan Sheekh? Habeenkay gabadhu islaantu lahayd tii bijo Allaha igu rida madaxtooyaan u daadaha, 500 oo wiil baan haystaa, ninkii mikrofoon ka qabsaday isagu ahaa. Dadku hadday waalan yihiin, anigu ma waalni. Dadku haddaanay xusuus lahayn, anigu xusuus baan leeyahay. Aniga shan goor one person isagoo shan qof igu soo noqon maayo, ma aqbalayo. Caqliga Ilaahay muxuu ii siiyey? Xasan Sheekh isagoo 10 shiikha dee ma aqbalayo. One person baan Xasan Sheekh u aqaana anigu. Soomaalidana waanay u barataa nimanka noocaasa oo dalkii loo dhaariyey iyo dowladdii Soomaaliya ee loo dhiibay Gobol gobolladooda ka mid oo xansuuq lagu wado oo la rabo dalka in laga jaro, awoodi waayo inay cambaareeyaan, awoodi waayo inay yirahdaan: "Warda ka da, adeer gacale, adaa Soomaali ka go'aye, cidina kugu khasbi mayse, kuwani Soomaali inay ka go'aan ma rabaane, adeer ka daa duqaynta." Ereygaa u quuri waaye. Puntland bay u dhaaranayaan. Aan Puntland imaada marka, nimankaas ku dheeraan maayo, masaakiintaas addoonta u ah shisheeyaha ku dhaaran maayo. Soomaaliyana lagu dhagree kuma dhaaranayo, ninka dowladda yaqaan baa dowladda yaqaane. Aan Puntland imaada marka. Puntland waxaan wax badan ku caddeeyey tixda meesha aan kusoo duubay, in la gaadhsiiyana waan jeclahay, laakiin Puntland aan nimahadno. Puntland yaa isku haya maanta? Puntland waxaa isku haya saddex nin iyo nin daba taagan. Saddexdina waa Xasan Shire iyo Xaamud Maxamuud Shido oo gadaashooda taagan iyo Deni. Cid kastaaba ha wehelisee. Deni inta madaxweynaha Puntland ka ahaa muxuu ka sameeyey? Yuu la tashanayay? Yaa garba u ahaa? Yaa dhaqaalaha u hayay? Yaa gacanta midig u ahaa? Gacanta midig waxau ahaa saddexdaa nin ee maanta haysta. Muxuu sameeyey Deni? Deni wuxuu sameeyey, baarlamaankiibuu ku duulay, dad buu ku laayay, meydkiibuu ku dul codeeyey, guddoomiyuu doortay. Way is cabinayaan. Deni muxuu sameeyey? Sideed xildhibaan oo yidhi "War dalkaasaad ku wadaa sax ma aha" buu baarlamaanka ka saaray. Way isu cabinayaan. Deni muxuu sameeyey? Wiil buu xilka ka qaaday Boosaaso jooga. Xilkii baa wiilkii diiday. Waxaa laalaya wixii ay saanad lahayd Puntland. Waxaan arkay saq dhexe gawaadhi isjiidanaya oo layidhi waxay ka yimaadeen jiidda hore ee gedad, godad bay ka yimaadeen, waa isjiidanayaan, waa madfaca goobta iyo da 30. War xaggee loo wadaa? Boosaaso. Oo Boosaaso maxuutiinta qabsaday? No, ha ina diyaaraan xilka lagaga qaadaya. Ma da 30 iyo kaara ina diyaaraan xilka lagaga qaadaya? Xasan Shire Abgaal iyo Xaamud way daba tagnaayeen, waana u ducaynayeen, garabkiisay ahaayeen. Muxuu sameeyey Deni? Doorashadii dowladdii loo hanka weynaa, rajadii ummadda Soomaaliyeed, buu 7 bilood mise sanad, 3 sano la meeraysanayey oo xadhiggii la xidhaba furayay, everything uu lahaa in iyo wayna daba taagnaayeen, waxayna lahaayeen "Waa sax, good job, hore u soco." Deni muxuu sameeyey? Deni wuxuu sameeyey, Gaalkacayo wuxuu ku weeraray caaqilkii cuqalada Puntland, Cabdisamed, Ilaahay caafimaad waasaca ha siiya, iyo wasiirka arrimaha dabadda, oo caaqilkina ilaahay hadda sariir u saaran yahay, dadna ay u dhinteen. Way daba taagnaayeen, wayna u sacabinayeen. Dadku macaruur baa, macaruur baa dadku meen meesha caqli jirin. Maanta nimankii noocaas ahaa, Deni wuxuu yidhi doorasho golo deegaan baan qabanaya. Waaba wixii ugu wanaagsanaaye, waaba wixii ugu wanaagsanaa oo qaban lahaa ee golo deegaan may tartamaan oo xisbiyada galaan. Haddii meesha laleeyahay wuu kororhsanayaa oo 8-da January lama gaadhin, sanad dhowdhow baa ka dhiman, maa la sugo. Midda labaad, yaa awood le Puntland inuu kororhsado? Ninka xooga iyo xiniin kororhsanaya waa kee? Cabdullaahi baa isku day, wixii ka raacay waa la ogaa. Waa kuma ninka kororhsan karaa Puntland? Caqlanna wa sharcan kama suurta gasho muddan kororhsanaya. Meeshan odayaal baa ka taliya. Saaka nimankii noocaas ahaa ayaa waxay noqdeen kuwo kale. Waa kuwo kale, maaha kuwaynu naqaanay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasan Shire iyo Xaamud waa nimankii lahaa madaxweynuhu wuu ammaanayo, madaxweynuhu wuu amaan, oo madaxweynuhu haweenkiisi baa tin, muxuu idin ammaanayaa? Maxay tahay madaxweyne ammaanay? Ninku markuu xil kuu dhibo ku yidhahdo ila shaqee, dee la shaqee, masaalixda ummadda iyo waddanka kala shaqee, laakiin dee addoon hau noqon. Madaxweynaha i ammaanay oo maxaa tahay markuu ku ammaanaya? Ma inantiisi baa tahay mise xaaskiisi baa tahay mise wuu ku dhalay? Wuu i ammaanay, maxaa la dhahaa? Dadka Puntland waxaan rabaa inaan u sheego, war nimankani waa kuwaas. Anigu Deni halkan ka taaganahay waa la yaqaanaa, laakiin maanta wuu saxan yahay. Today wuxuu ku saxan yahay, war doorashaan qabanayaa. Hal saac maalin in loogu daro iska daaya, saacad in loogu darana anigu ma qabo, kumana darsan kara. Dee siduu ugu darsadaa? Dad baa waxay leeyihiin maxaa Puntland uga hadlaysaa? War aniga Puntland baan ahay nimayo, waad wareersan tihiin. Nin reer Nugaaladana waan ahay. Dee Puntland magaca la yidhahdana waa magaca reer moogta. Midda labaad, Inay duulaanka Garowe ku socda iyo duulaanka Gaalkacyo ku socda waa anigu igu socdaa. Cawaan miyaa tihiin? Ujeeddada saaka laga leeyahayna wax kale maaha. Wallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Laascaanood iyo Garowe in laysraayaa la rabaa. Yaa laga caqli badan yahay? Yaa laga caqli badan yahay? Xasan Sheekh yuu u sheekaynayaa? Deni ninka la idhaahdo maalintuu lacagta iyo rasaasta iyo hubka u rarayay Muqdisho, Xasan Sheekh baa ninku Xasan Shiru ahaa ninku iskula dabaraday telka betelka. Maxaa marka loo baahan yahay? Reer Garoowe waxaan rabaa inaan ku dhahdo, 2000, 2000 baad bilowdeen, bay siyaasiyiintiinu bilaabeen. Puntland oo 2 sano jirta baad waxaad bilowdeen inaad tirahdaan Garoowe anna kaale. War Garoowe ma lihidin. Garoowe waxaa weeyaan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxaa iskale dadka magaca Puntland la yidhahdo oo degay oo camirtay. Ashkhaas baa ka tihiin dadka Garoowe degan baad ka mid tihiin. Waxaan laydinku tixgelinayaa inaad ferisi deegaan tihiin oo xaq dadku aanay lahayn aad lahaataan. Laakiin Garow waanu leenahay. Siyaasigiinu ha la yimaado wuxuu kula challenge gareeya siyaasiyiinta kale, laakiin Garow waan sheeganayaa caqlan wa sharcan wax la aqbali kara maa, waa doqonnimo. Xasan Shire iyo ninka la yidhaahdo ina Shido iyo Xaamud ha la yimaadeen waxaan ahayn Garow annakaa leh. Shalay waxaan dhegaysanayay ninka Siciid Dheere la yidhahdo. Warnimayow, ninku waa sheekh, maasha Allah, wallaahi alcadiim, aayad Qur'aana ninkaas uu soo qaatay hurda la'aan bay xalay igu riday. Ya war Garowe waxaa la rabaa Xasan Shire iyo ina Shido iyo waa la bartay iyo nimanka la yidhaahdo isheeg Xamuud Shide iyo Xaamud iyo Aaran Jane, war gacanta ha laga qabto. Aaran Jantu saad ka war haystaan godka Laascaanood ku jirto waa nimankii ku hayay. Iyagu ma ay gelin, laakiin way ku hayeen. Aaranjantaas Dhulbahantaa ka buuxa, cid kastaa ka buuxa. Aaranjan waa nimanka ay isugu furnaayeen madaxtooyada Hargeysa iyo Tagarowe. Aaranjan mulkiilahooda ugu weyne waa ninka la dhahda Faroole, waa ninka ictiraafay. Hadda ictiraafka ay Somaliland doonayo ninkaas uu siiyey. Maxaan saa u leeyahay? Waxaad daawataan Xasan Cali Khayre markuu Garowe yimi oo uu guriga Faroole booqanayay. Taariikhda Soomaaliyan ku tusayaa buu yidhi. Inakeen gurigiisuu geeyey. Gurigiisa marka ku yaalla qol weyn oo madxafaa ku yaalla. Talyaaniga buu ka soo bilaabay, waqooyiga Soomaaliya meel kagama soo darin. Limaada? Sababtu maxay tahay? Wuu ictiraafay, wuxuuna kula heshiiyey inay ku soo gaadhaan yoocada si nabad ah. Aaranjan kuwaas weeyaan, Dhulbahantaa ugu badan iyo niman reer Garoowe ah. Waa nimanka maanta doonaya, waa nimanka maanta Xasan Sheekh lacagta kaga qaatay. Waan soo wadnaa magacyadooda, waxaana ka codsanaa inay ka jawaabaan telefoonada u yaalla. Ilaa 500 iyo ilaa 1000 qof oo jamaahiirta baa fariimo gaadhsiisay nimankaas. Tiradoodana way yaqaanaan, magacyadoodana way isgaranayaan. Hadda waa inay ka jawaabaan fariimaha u yaalla. Haddii ay ka jawaabi waayaan, waa inay halkan iska arkaan insha Allahu gooraan fogeyn. Nimankaasi Xasan Sheekh hadda waxay lacag kaga qaateen oo ay yidhaahdeen annagaa garaadada ogolaysiinana Somaliland inay la hadlaan, Laascaanood Somaliland weyn lagu celiyaa, after thatna weyn loo wada hadlaa waqooyi iyo koonfur. Oo ma yeelayaan? Oo ma suurtagal ba? Oo ma SSC bay u maleeyeen? Oo ma Khaatumay u maleeyeen? Khaatuma haddaad moodeen inay fashilisay Puntland, ashkhaastii Dhulbaantee Garowe joogay baa fashiliyey, waa la yaqaana magacyadooda. Laakiin maanta waxaanay ogeyn in waxaan dhiig ku daatay, Hartine meesha isugu tegey, dhiigna lagu ilaalinayo. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, dhiig baa lagu ilaalinayaa. Aana soo laabto Garoowe. Garoowe waxaan odhanayaa masaalixda odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haldoorka, hablaha, haweenka. Garoowe maslaxadeeda maanta ma hayaan Xasan Shire iyo ninka la yidhahdo iyo ina Faroole, ina Shido iyo ina Xaamudna ma hayaan. Garoowe nabad bay u baahan tahay, caqlina way u baahan tahay, doorashona way u baahan tahay. Cadowga keliyahee Garowe ay leedahayna waa 62da nin ee addoonta ah ee gacanta inta wax loo saaro qofka bini aadamka ugu liita soo saaraya. Inaad taa ka xorowdaana sharaftiinaa ku jirta. Maalin kasta in laydiin soo saaro dilaal iyo qofka dadka ugu liita Oo mustaqbalkiina adduuniya kiina aakhiro dhan uu u kaxeeya aan garanayn. Ya bal Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facdiluu." Markaad hadlaysaan cadaalad sameeya. Deni ninka la yidhaahdaa inooma sheegi karo maanta Xasan wuxuu ku diidan yahay, inooma sharixi karo Xasan maanta wuxuu ku diidan yahay dawaaduminta, laakiin wuxuu ku diiday ninkii uu doortay, wixii uu ku diiday inooma sheegi karo. Intaan Xasan dagaalkan caddaysan iyo Xamse dagaalka Puntland ay ku duminay intaan caddaysan, Deni inooma sheegi karo wuxuu ku diiday nimankaa. Nafsu shay inooma sheegi karo wuxuu Farmaajo ku diidanaa 3 sano kula dagaalmayay. Laynama odhan hal mashruuc baa la dumiyey, la diiday. Laynama odhan Puntland xaqaasaa ka maqan. Laynama odhan waxaasaa loo diiday. Laynama odhan airport baa naloo dhisi waayey. Laynama odhan ciidan baa nala siin waayey. Laynama odhan cusbitaaladaa la caawin waayey. Laynama odhan shaqaalihii dowladda nala ka qaday. Laynama odhan. Jes waa lala dagaalamay bas. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii Garoowe keeneen Aranjan macadanigooda. Waxay ahaayeen ninkay beerta suldaanka qadada ugu sameeyeen. Wuxuu ahaa ninkii ay u duceeyeen. Wuxuu ahaa ninkii ay yidhahdeen anigu musharax ma nihin oo doorasho uma soconno. Ninkaasuu ahaa. Hadduu dhabarka u soo jeediyey goortuu kursigii fuulay oo uu u diiday xitaa ra-iisul wasaarihii inuu siiyo, laakiin dee nin naadarkooda siiyey, ilaa nin naadarkooda xaqleh, doqon ha ahaado, addoon ha u ahaado, laakiin de waa in adeerkood, in adeerkana waa lagugu dilayaa. Waxay garan waayeen dhin kalena uga wareegaan oo ay uga wareegaan dhinaca mashaariicda, oo uga wareegaan dhinaca dowladnimada, oo dowladdaba soo rarano Garowe keenaan oo ku gorgortamaan waddanku waa federaale. Waxaan ahaa one person, halka qof baan ahaa 5-tii sano oo ina dhaaftay ka hadlayay: aaway xaqii Garoowe? Aaway xaqii federaalku? Maxaanu ka faa'idnay federaalka? Maxay Xamar xaqii xuquuqdii ummadoo dhan u qaadanaysaa? Dowladdii cagaha iyo lugaha la haystay oo meel ku shaqayso weyday iyo baarlamaankan bila ammaanka, maxaa caasimadan hodanka ah oo dadka gobtahay degan yihiin loo keeni waayay? Lagama hadlaya. Waxaa laga hadlayaa oo Puntland ay afduuban tahay una afduubnaan doontaa nin jeebkiis iyo ilmihiisa. Xasan Sheekh waad maqlayseen, fagaare wuxuu isla soo taagay: gabadhaydu xaq bay leedahay xilka inay qabato. 20 jir uu dhalay buu wuxuu yidhi ila tali. Oo maxay u sheegaysaa talow? Arrimaha dabadday kala talinaysaa. Oo maxay arrimaha dabadda ka taqaanaa? Oo xagee wax ku soo baratay? Ma taqaanin Farmaajo cidda role modelka u ahayd? Farmaajo wuxuu dhisayay oo soo saarayay inamadii uu ka tegay Yariisow, oo ahaa deeman horena wax loogu bartay oo lagu tabcay, kuwaasuu Farmaajo soo saarayay. Xamar unukaa leh, idinkaa leh, waa taasi cirka la aada. Waxaan rabaa marka inaan dhahdo reer Garoowe iyo Puntland, war waxaan doorasho qof iyo cod ahayn ha aqbalinina. War addoonsiga lacagta ka baxa. War laaluushkana dhulgariir yaanu idinku ridin. War meeshan 5-tii sanaba fadeexad baa ka dhacda. War meeshan Ilaahay baa looga fogaadaa. War bagcaddani waa bagcad barakaysan. War rashooda iyo laaluushka ka daaya. War dadka idin matalaya doorta. War Aaranjaan hangool laba faraa la iskaga qabta. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, wax kale loo shaqayn maayo. Waxaa loo shaqaynayaa dagaalka Laascaanood in la dhabar jabiyo, in Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele fursad loo siiya Laascaanood inay ku awood roonaadaan, walow insha Allahu biidnillahi karim aanay dhacayn. Ujeeddada ka dambaysa dagaalka intaas wey. Wargal dantiina gar. War Xasan Sheekh waa ninkaad garanaysaan. War waa ninkii wixii aad ogeydeen Gaalkacyo ka geystay triimkii hore. War maantana tiibu wadaa. Hadda hadday Garow u suurto geli weydo, Gaalkacyo ha feejignaato. Shirkii Jabuuti ee dhagareed maalintii uu soo dhammaaday baan anigu ka hadlay. War dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Damjadii kuwii doortay baa danadaa dhigay. War dalkan Soomaaliya dowlad looma rabo oo nabad looma rabo, ganacsi baa ka socda. Waxaa la doonayaa waa lacag. Wakiilka, wakiilka, ergeyga, ergeyga, wasiirka arrimaha eeg, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, ergeyga, waxaas waa business. Xilalmaha waxaasi waa si nabad loo sameeyo, waa si nolol loo sameeyo iyo dhaqaale. Ashkhaas baa waddankan lagu naasnuujinaya. War reer Garoowow si khaasa, war reer Puntlandow si caama, war Soomaaliyay si guud, war digtoonaada, war digtoonaada. Haddaad ninka ku fekeraya dalka Soomaaliya dowladda ka jirtowna habeen ma jirin. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed ma rabo, mana garanayo, umana socdo.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, ciidankii aa ogeydeen ee tacabkii lagood la geliyey oo intuu isqiiraysiiyey saddexda goor Eritrea ku booqday, xaggee ku dambeeyey? Waxna way kala tageen, waxay kalena go'doon bay ku jiraan. Calooshood u shaqaystayaal Imaaraadku uu burigaraamsaday oo miimari ku ritay baa Muqdisho la wareegay. 7000 oo kalena wuu soo wadaa. Dowlad, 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 ayna dowlad? Aaway dowlad? War digtoonaada, war Puntlanday digtoonaada, war digtoonaada oo islaaliya oo Ilaahay tala saarta, oo waddanka waa lagu soo duulay. Oo haddaan dadka aqoon-yahanka ahay naftooda u deldelin waddanka, culimmadu aanay u soo bixin bannaanka, isimada Puntland codkooda aanay kor u qaadin oo dowrkoodii hogaamineed aanay la soo laaban, wallaahi alcadiim meel fog baa laga doonayaa. Ujeeddada saaka garoonka Garoowe u xidhan yahay, ujeeddada nimankaas ay leeyihiin waxa weeyaan waa in Laascaanood culayska saarana la khafiifiyo, danaha Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Xasan Sheekhna ay fulaan. Jas maxaa lagaga bedelinayaa? Lacag. Ma xishoodaan oo Ilaahay kama baqaan oo mabaadi ma leh oo dhul ma leh oo diin ma leh oo dhaqan ma leh oo waxay xiiriyaan ma leh, waxay ilaashadaan ma leh. Aaranjaan iyo cidda iyo ciddii la fakara, Aaranjaan iyo ciddi wax alla waxay xiiriyaan ma leh, waxba kama xishoodaan, waxaan lacag hayna ma doonaan. War dantiina garta oo dadkiina iyo danihiina iyo deegaankiina ilaashada. Intaas baan odhanayaa. Guuliyo gobone makhyaaray Hani Faarax iyo ninka la yidhahdo Maxamed Yuusuf Faarax Ayaanle iyo Siciid Axmed, dhammaanteen khiyaaray waa idin salaamayaa. Guuliyo gobonimo. Please and please gaadhsiiya fariintaydan ciday khusayso. Asalaamu calaykum.